Walaalayaal oo Ashraf iyo qooqaaga dadka maxaa ugu soo urana? Khaniis waaye, dharka khaniisiinta wataan, niman ragoo waaweyna kasoo dhex hadlayaan oo dhahayaan khaniis waaye. Walaalayaal oo Ilaahay maa ka cabsatiina? Teeda kale, dharka ay wataan waa very expensive waaye. Haddaa maabka dharka aa gashiin waa $3,500 waaye. Ma gadan kartiin dee, waa ka maseerteen quruxdooda. Aan wax meesha imaada mujeedaa, labadaasa ugu dhar qurxanaay. Anoo la yaabanay khaniis khaniis meel walba loogu qoraye, futadooda maala leedihi hadday khaniisiin noqdaan xitaa. War Ilaahay ka xishooda. Nimankiyaaba hadda nimanka caynayabo, naag naag caynaysa arki jira, niman niman caynayo, nin hinaasaya sanadkan la arkay. Anu wiilashaas aaday ila qurux badnaay, ma fahanteen? Waxaa waayana dharka ay wataan waa very expensive. Walaa Ilaahay dilo inooleeyo, aad bayna u qurux badnaayeen. Marka meel walba haddii nin uu soo labisto khaniis ah loogu soo qoro, walaa waa xanuun. Futadiina la idinka ilaashada. Teeda kale, waxaa ka yaaba mujeedaa meesha jaceylka lagu jilayo oo Princess iyo Hodan saakaa laisku qabanaya, wuu babinayaa, wuu fiirinaa maanta dhan. Walaahi dadkas caadi maan. Iyo Xamdiyariisa iyo saaxiibkeeda sida cunug nootiisan qabo mujeedaa ee gacanta ugu xaratay xarig dark romance al dhaa, dark romance waxaas camal xargaha laisku xarxarayo. Walaa xafladda calanaa ka maqnaa, lalalaluga ka jabanahay mooye, waa imaan lahaa. Kastuumi rajistina soo gashan lahaa. Ano ciyaaraa ku jirtiine.